Kacay oo halkan aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrintan miisaaniyadda ku jirta ee halkan lagaga dhawaaqay. Waxaa laga dhawaaqay oo laga hadlay waxa la yidhi Somaliland waxa ku qoran 400, 400 Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland wax wadahadallaa lagu bixiyaa baa layidhi. Horena 200 baan u maqli jiray. 200 baa Somaliland ku qoranoo wadahadallada Somaliland bay ku qoranta. Somaliland wax wadahadal oo ka socdaa ma jiro. 3da sane aan dowladda ku jirnay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo socdaa ma jiraan, wax ku magacaabanina ma jiraan, lacag lagu bixin karo iyo wax lagu qaadan karana ma jirto. Cid qaadata iyo cid bixisa iyo cid ku wada hadashaana ma jirto. Waayo wadahadalka Somalilandna waxa la yidhi wax guddiya oo u magacaabana ma jirto. Waayo waxaan adigaba lagaala tashan oo lagu weydiin adoo taagan oo mas-uuliyaddaadii ay jirto oo cid labada gole annaga ka tirsan, labada gole cid nagala hadashona weydiisay ma jirto. Guddigaasna wax ka jira oo sharciya ay yihiin ma jirto. Wax wada hadal oo Soomaaliya Somaliland saddexdaas sano dhex yaalaana ma jiraan. Marka lacagta la leeyahay Somaliland mashaariicdiiba waraaqaa la qoraya, waa laga joojinaya. Waxaa le Somaliland ha la cunaqabateeyo, mashaariicda ha laga joojiyo, lacagaha ha laga joojiyo, deeqaha soo galay ha laga joojiyo. Ma 400 baa wadahadal Somaliland lagu sheegaya? Neeba, waa xaaraan. Somaliland ha la iska daayo. Dhibaato inugu filan waa lagu hayaa. Mar warqad la qoro, codka ifur maxay iga xidhaysaa? Mar warqad la qoro, mar warqad la qoro, mar la dacweeyo, mar la dhibaateeyo, mar lacaga la qaado oo qas iyo qaqlaanqa laga soo abuuro iyo dhibaato ku socota in ugu filan Somaliland way qabtaa, dhibna waan ku haynaa, laakiin magaceedii 400 iyo xaaraanta ha laga joojiyo. Intaasaan codsanaya, mudane guddoomiye, miisaaniyadda in laga saaro.
Mahadsanid.